Nicma alwakiilan laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah MMS. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha. Meeshaan adduunyo dhan baa taalla. Kookii baa yaalla, shaahi baa yaalla, barfunadii baa yaalla. Marqaan iga dheh. America ma joogo, African joogaa. Caawan qaylayaa oo maxaan u qaylayaa? Oo waa qayshaan idinkoo waa qarsataane, idinka waa qarsatooyin, waa qarsataane. Markaasaa ballaha lagaaga rifaa. So maxaan rabaa inaan idin sheego? Waxaan rabaa inaan idin sheego, meeshaan waxaan joogaa Nairobi, Kenya. Meel kastood joogtaan, Soomaali ama Africa jooga ama Yurub jooga ama America jooga ama Australia jooga, horta waad qayshaan. Anigu ragga ma haysto, Faarax inki ma haysto. Waxaan haystaa womanka. Calankan yaa iskale mataqaanaa? Calankaas caddaanka ah ee xidigta buluugaa leh ee "Yes we can" ku qoran tahay, womankaa iska leh. Waa ujeedaa inaan maanta huwanahay, madax ii saaran yahay, garbasaar ii yahay, oo uu dirc ii yahay, oon calankiina hayo, oon isagoo ballaaran oo halkaan ii saaran yahay. Waay qaadka waa cunaa, soo maha? Soomaali haddaynu nahay, dumarkeenu qaadka way cunaa, laakiin way qarsadaan. Waay u qarsataan qaadka? Qaadkan ma nin baa ku qoran? Horma naag baa ku qoran? Maya, nina kuma qoran, naagna kuma qorna. Qofkii dooqiisiyaa ku qoran. Ma xaaraan baa ku qoran? Hadduu xaaraan yahay, raggu maxay cunaa? Hadduu xaaraan yahay, muxuu ragga u cunaa? Waxaan caawa calanka aan u gashaday oo aan qaadka usoo qaata anuu Nairobi jooga, wax kale maahan. Waxa waaye inaad ogaataan in haddaynu dumar nahay aynu xaq leenahay. Laba mid soo gala: qaad iska daaye, marwooyin iska noqdo. Haddii qaad marwanimo kaa saaraya weeye, waxba ha cuninina. Or wax kasta ood waxaynaysaan, wax kasta ood waxaynaysaan, raggaa ula siman tihiin. Hadday dembi yihiin, raggaa ula siman tihiin. Hadday wax fiican yihiinna, raggaa ula siman tihiin. Wax keligiin torture la idinku haysto oo ninkuna meeshuu doono uu ku qayilo, gabdhahana qaadka loo diido, anaa ku guraaya. So waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed ay wadnahooda ku shaqaystaan. Anuma waxaan idin leeyahay adoon qayilan qaadka cun? No, adoon qayili jirinin. Anigu maanta qaad bilow kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahaa ninkaaga ha ka qarsan, aabbahaana ha ka qarsan, walaalkaana ha ka qarsan, cidna ha ka qarsan. Haddaa dooqaagu uu jeclaaday, qayil. Haddii dooqaagu jeclaaday, wixii aad samaynaysa samee adigoo xor ah. Shaah ii keen walaal, shaah iigu shub, shaah iigu shub. Annaga Soomaaliya markaanu joogi jirnay, gabdhaha guryahooda shaqaalaha ka shaqayn jiray. Shaqaalahaasi ma rag buu ahaa mise nin buu ahaa? Shaah baan rabaa. Shaqaalahaasi ma rag buu ahaa mise dumar? Labadaba waa u shaqayn jireen. Sow ma ahaan jirinin dumarku wax torture loo haysto way ka wen yihiin. Dumarku wax torture loo haysto way ka weynaayeen. Way qayili jireen, gurigooday fadhiisan jireen, barfuun bay isku buufin jireen, ayagoo happy ah oo qurux badan bay qayilayaan. So waxaan ogahay niman badanoo ah inay qaadka cunaan, laakiin way qarsadaan. Dumarkiina qaadka way qarsadaan. Gabadhii cuntana maxaa looga dhigayaa? Qaadku nin ma ahan, naagna ma ahan. Maynis gabadhu hadday qaysho, sharmuuto ma ahan, jaaskana laguma dhabo. Laakiin haddaa qarsatid, wax walba waa u nuglaanaysaa. So gabadhii qayilaysa waxaan kula talinayaa inay public fadhiisato gurigeeda. Dee dariiq haddaad fadhiisatid, dee awalba dariiqa cunto in lagu cuno rag iyo naag midna looma ogola. Laakiin haddaad qaad cunaysid, gurigaaga fadhiiso, carruurtaada dhex joog, ninkaaga u sheeg, happygaaga qaado. Gabdhaha Carabuhu way cunaan. Anu Yamantaan deganaan jirin. Gabadha labay noqotaa: in la siiyo qaad oo ay gurigooda ku cunto oo reerkooda u gado, iyo in Ay ninkeedu uu u gado oo ay gurigeeda ku cunto. Labadaasay ahayd. Muslim ma ahan Yemantu, meesha diinta inooga timid ma ahan. Yes, way tahay, laakiin waxaa idiin sheegayaa, gabdhaheenna aabayuus baad ku jirtaan. Maxaan caawa cajiladan qaylaada u duubaya? Cajiladan qaylaada waxaan caawa u duubaya, horta anigu waxaa dhahdeen ma kala jecli. Alla yaa arxam raaximi, waa baktiday kuwaa soo qorayay. Way dhacdaa. Anugu baktiyi maaya, waa dhimanaya. Anigu ma baktiyaaye, waa dhimanaya markaan saacadayda la gaaro, laakiin bakti ma noqonayo. Kow, baktiga xataa in gaalada la dhaho waa xaaraan, xoolaha baktiya. Kow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabdhaha Soomaaliyeed kulligiin waa jeceshihiin. Nairobi baan joogaa, kulligiin waa jeceshihiin, majority-giina, laakiin waxaad ka baqaysiin in sticker laydinku dhajiyo oo laydin dhaho Maamalyuun baa taageertaan, Maamalyuun baad jeceshihiin, Maamalyuun baa saana. Taasaa kalsoonida idinka qaaday. Marka waana i rabtaan, saa igu arki lahaydeenna waa la-dihiin. Sawyaad ka baqaysaan, nimankaa ka baqaysiin. That's why baan waxaan rabaa inaan idiin sheego in haddii aad qofkiina jeclaanaysaan, inaad ku tala gashaan oo aad tidhahdaan Maama Malyuun waa jeclahay, waa jeclahay, iyo Maama Malyuun waa nibcahay, waa nibcaha. Labadaba adaa choice u leh. Laakiin inaad aashuunna ku jeclaatid, gabar walbana ay jeclaato gurigeeda yarka inay igeysato, dee anuu guryihiina ma wada geli karo. I'm sorry, because waxaan rabaa gabadha videoga duubaysa inay gabar noqoto, gabadha gaariga wadata inay gabar noqoto, gabadha mataqaanaa fanaanku inay gabar noqoto, musicianka mataqaanaa inay gabar noqoto, abwaanku inuu gabar noqdo. Sow see keliya horumar ku gaari kartaan? Ma waxayn kartaan? Yes, we can. Yes, we can. Waa samayn karnaa. Kow, maxaan rabaa haddii taxi loo baahdo in gabar la wacayo ama gabar gaarigeele baabuur leh la wacayo, inaa isku kalsoonaataan. Haddii social media wax looga baahan yahay technician, inaan gabar helno oo aad barataan cilmiga technicianka, inaad barataan oo inaad barataan social media staff, oo inaad barataan videoyada sida loo duubo. So xaflad baan dhiganaynaa, waa xaflad dumar. Nin baa noo heesaya miya? No. Nin baa mataqaanaa tanoo qaban qaabinaya miya? No. Nin baa hadhow kasoo saari wey? Nin baa videoga inoo duubaya miya? No. Oo raba inuu hadhow cajiladda aan mataqaanaa uu noo diido? No. Waad ogeeda cajiladii mingiskayga faarxinkii baa laga soo saari waayey. Is that right? Meel kastaad ku nooshiin adduunka, waxaan idinkula talinayaa, runtaa idin sheegayaa, haddii loo baahdo gabar inay aroosto, waa in gabadha cameramanku waa inay gabar noqotaa, qofka abwaanka waa inuu gabar noqdaa, fanaaniintu waa inay gabdho noqotaa. So haddaad jaad cunaysaan, waa inaad idinkoo group oo gabdhaha inta israacdaan aad fadhiisataan ood ku qayishaan ood caqli isugu timaadaan. Naag walba nin bay u dhuumanaysaa, naaga bilaa kastuuma ah oo saa dabada u ruxanayso yaa oo ragga iska gadaayaan ogahay, laakiin caawa qarxin maaya, waa qaylaya. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererde arag maaha, bum oo haddana bum oo haddana caawa qarxin maaye, waan qayilayaa, waan qayilayaa. So laakiin waa idin soo socdaa iskaaladi iskaalo. Waxaan u qabay inaan Tuesdayda baxayo oon dad badan ku iri, laakiin Mondaydaan baxaya haddii Alla idmo. Waan idin jeclahay, gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogtaan. Qayilaaday ka shidan tahay, qayilaada bay ka shidan tahay. Meel aad u qurux badan baan fadhiya, soo ma jeedaan? Barafuunkii baa ii saaran, dabaqaadkii baa ii saaran, cataradii baa ii saaran. Innaba caadi ma ahan. Life is too short. Adoo qayilaya oo haddana baqaya isdaamarqaan no moral jab baa la dhahaa. Shaahina waa kan asagoo caddaysa. Kenya waxaa laga cabaa shaah caddaysa. Sow naftaada haddaa u raaxaysanaysid, waay cid ugu nooshaha, waay cid gacanta kuugu haysataa. Waxaa idin sheegayaa, ama dalka jooga ama dibadda jooga, ma samayn kartaan? Yes, we can. Waxaa ma waxayn kartaan? Calankaasaan leenahay. Haddaa shalay ciriiri ku jirtay, ka bax ciriiriga, wadiiqada wanaagsan raac. Kitaabka haddaad baranaysid dookhaaga, diinta haddaad kitaabada dookhaaga, gabar macalimada dugsiga ka baro, gabdhaha qur-aanka ka barta, lacagta ayaga siiya. Soo ma fahmin? Idinkoo gabdhaha inaa inta isu timaadaan wada shirtaan oo wax wanaagsan ka shirtaan waxeeya. Gabar haddii la dhaho wax laga sheega, gabar baa caayaysa oo ku hariiraysa. Habeen dhaweet waxaa arkayay gabar gabar kale meel ku xamanaysa rag hortooda. Iska dhiska ragga iga dheh. America markaan sheegaan xantaa freshkaa qarxinaya, laa inaan qarinaynin, tayda waa qarin waaye, laakiin caawa maya, caawa marqaamaya. Sow haddaa igu caayi lahayd, anaa ku tusay inaan qaadka cunayo, madaa iga warqabay?
Sigaar baan haysan, haddaan sigaar haysan lahaa waa cabi lahaa. Soo ilooba, caadi maaha. Waxaa idiin sheegayaa, haddaan sigaar haysan lahaa, sida waag aan dhihi jiray maaha, waagaas kaas jinka cabi jiray, kan anaa cabi lahaa, saas dhaha afka siiya. Soo marka marqaamka soo qurux maaha. America haddii aad ku aragtaan videogan ama laygu xiraa. No, Nairobi aan joogaa. Maxaa la dhahaa? Miro Miro baa la dhahaa. Nairobi jooga. Sida neefta weylaha nacawda caashaaqa hawada ka nuuga ka nuugaayey. Inay Nairobi usoo guuray u badan tahay, inaan Nairobi usoo guuro bay u badan tahay endida this year, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waa isa saaran taha. Maanta dhardhaqaal baan galay, ma aragteen anoo dhardhaqahaya? Guriga shaqaalaa jooga, guriga gabar shaqaalaha baa joogta. Haddana anaa waxaan rabay inaan berigii aan yaraa inta halkaas rikoorka dhigto oo heeska daarto, aan dhaho jacayl aan lagula wadin waktigaagayu loomin ah. Maantaas oo dhan aan wixii baan soo xasuustay inaan yarahaan isu qabay. Waa idin salaamayaa, waa idin jecelahay. Gabdhaha Kenya jooga oo aadka u interest gaareynaya inay arkaan ama ay maaragtay waxeeyaan, idinkaa baqay, idinkaa baqoo. Waxaad ka baqaysaan inaad rag u noolaataan baad rabtaan. Markaad soo dhaweynaysaan, waa minaad fanaankiinu gabar yahay, waa mar kameramaankiinu gabar yahay, waa mar musiciankiinu gabar yahay, waa mar mataqaanaa qof kastaad u baahantaan qofka idii xayeysiinaya gabar yahay. Gabar ma noqoto naag nin ku lamaan. Maxaa la dhahaa? Gus waashabar baa la dhahaa, bahalkii caabidaa. Marka naag nin ku lamaan ma ahan. Waa inaad isku kalsoonaataan oo markaad wax waxaynaysaan aad tirahdaan waxbaan waxayn karnaa. Madaxweynihiini baad, boqoradiini baad casuumi weydeen, marka maxaa qaban kartaan? Dee nin baa ka baqaysaan, soo ma? Xabadda keliya isku hadlaynaysaan waa xabadda ragga daba taagan, keligeed meel uma istaagi karto. Annagu laakiin saasaan cidlo u taagannahay, annagoo dumarlaandiis ah, iskuna habboon. Wakaasaa dharka cad baan qabnaa, cidna dembi kama qabno. Dalka maanaan gubin, dalka maanaan dhicin, dalka maanaan gadan, waxba ma qarxino. Woman baan nahay, wanaaggaan ka shaqaynaa, ubadkaan barbaaraynaa, guryahaan hagaajinaa. Marqaanka ayaana loo diiday. Gabadhii marqaamaysaa daacaddeeda ha u marqaanto. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego, waana idin jeclahay. Meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaana isu sheega ms caawa Nairobi. Allah, waxaan ka baqayaa beri inaad diyaaradaha soo wada goosataan. 3 days ay hartay, 3 days baa ii hartay intaan soo bixi lahaa. Laakiin anigu wixii raba aan raba inaan sameeyo, nobody aan uga baqaayo ma jirto. Ha u fadhiin. Xinahayga ii marsan, madaa ii mariyey? Jewelrygayga iigu jira, madaa ii gaday? Yes we can. Waxaan qabnaa calanka iyagii baan qabnaa. Maadaa noo hindisay mise adaa noo talay mise gabar baan ka order garaysto iisoo diyaarisay? So waxaan jeclahay mar walbaba waxaan wax ka gadanayo inay tahay woman. Shilinka Soomaali aan siinayo inaan gabar siiyaan jeclaha, shilinkaan ummad kala siinayo inaan qof Soomaaliya siiyaan jeclaha. Waa aniga wax iga go-an weeye. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Waa soo caawa haa marqaan iga dheh, ha igu dhejin, ha igu dhejin. Mirooge baarixigiis gacun caawa ya inaan ku hor fadhiyo sama jeclaan lahay, aan kugu sheekeeyo, aan dhaho peace and love. Dumarka hala daayo, dumarka peace hala siiyo. Anaa idiin taagan intaan xayaadka saarnahay inaan idiin hiiliyo. Haddaad jaad cuntid, anaa kuu taagan. Daldal baan ku iri, haddii dantaada ku jirto daldal, noobaa ha uga baqi. Laakiin maxaan ku leeyahay? Haddaadan horey u cuni jirin, hadda ha isku bilaabin. Calankaagaas hoostiisana harso, calankaaga hoostiisa harso, harso calankaaga hoostiisa. Calankaaga, calankaaga, calankan, calankan yaa iskale? Calankan, calankan womankaa iskale, calankan womankaa iskale. Calankaan nin ciyaaraya maahan. Isagoo dharana waa gashanay, isagoo cadna waa kaasa. Calankaas womankaa iskale. Yaa calankaas womankaa iskale, wadnahayaguu ku yaalaa. Waxaan ku raadinaynaa inaan xuquuqdayadii helno, ma ahane niman kula challenge garayn mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.